Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma arxamhu waqfirhu wadkhilhu aljanna. Walaalkeen marna waalidkeen Madoobe Nuunow Maxamed, Allah subxaana wa tacaala naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala daarta uu hadda tegay daar khayr qabta Allah uga dhigo, jannata naciima Allah siiyo. Waa shahiiday, gacan ka xaq darnaa dishay. Annaga haddaan nahay familkii, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, shacab weynaha Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, intii noo soo tacsiyeeday, intii nala murugtay, intii xanuunka nala qaybsatay, waa u tacsiyeynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Adduunyadan haddii lagu waarayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku waari lahaa, laakiin waxaan rabnaa in lagu xasuusto khayrka. Nin inta uu garaadsaday Madoobe Nuunow Maxamed weligiis khidmada dadka unbuu ka shaqaynaya oo dowladda unbuu u shaqaynaya. Dowladda qofka marka uu ka shaqaynayo, wuxuu dadka ayuu u khidmeeyaa. Maamulka iyo kala dambaynta, maruu xisbiga ahaa kaadir uu ahaa, maruu guddoomiye degmo soo ahaa, maruu guddoomiye baarlamaan, xildhibaan qaran, madaxweyne maamul goboleedka lixda gobol, wasiir, haddana wasiir ayuu ahaa, weliba oo ku howlan maamul dhisidda dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Shaqo ayuu ka tegey, adduunyada waa sii socone. Waxaan idinka rabnaa inaad cafisaan, inaad.